Lad iyo ninkanin waa yaqaan goor la weeraray ana gabaya goobta aan rabo u gudbinaya. Guud ahaanba Gaaljecel haddaan gacanta ugaaleeyo, haddaan goobta deegaanka iyo gobol ku qiimeeyo, neef la gaday waxay goyn karaa lagu gorgoriyaaye, gaar ahaan makaayiladaan u gooni ulu showro. Gaaljecalka guri waa madagageeri kama yaabo, weligood gadaal looma dayagelin colaadeed. Giirgiir haddii shalay ahay gudubta xaajada, waayeel gumaysiga nacaa giirka soo kici, garmadooba shalay gaabsadaa geeri qaabilay, agoon gacantii aabbihii dilay goobayaa yimid, garoobadi asaayiga u go'a guurka maanacay, gabdhahooda gaabsaday guntiga waaba gaamaray, gudban geela wiilka uu dhalay garabku daaq waaye, gabalka uguma dhaco inay gutaan galabta laga galay gacalkood ku farxa guulahay galabta joogaan, waxbase igama gelin kaay gubay iyo gafuur cawo. Luqun laba garbood soortay oo gaabisaan ahay, allow yaa gashiin jilib ku tago gaara goob weyn, allow yaa af lama gaaxsee galab ka howraaro, allow yaa raggii iilka galay iyo suulgaraarkeena, allow yaa nin iyo goonigiis igu gacan qaada xaggarteen intaan gacan u qalageliyo uurkayga.